Sababta loo yidhi isma geydaan maxay tahay?
Maadaama aanu gabar gabooya ahay, saasaa lagu yidhi isma geedaan, sideed u guursataa? Aduu inankii uu kusii dhagaaday, rabitaankiisii buu ka raacay waqti xaadirkii. Waan isguursanay, waananu israacnay xaafadoodii. Aduu xaafadaydii bay weydiistay, xaafadayadii ayaa ii dhistay inankii. Reer baanu noqono, sidii baan reer ku deganayn oo aanu dee deegaan ku hayn Harta Sheekha muddo 3 bilooda. Waxaa dhacday abtigii baa yimiday Harta, ma ogtahay? Wuxuu ku yidhi, abti, maadaama oo mataqaanaayey kiro iyo masaariif lagaa rabo, dee hadda nin reerle aad noqotay, kaali gaadhigaygan soo cesho. Isaga waan kuusoo sheeka dhaafay. Isaga hantidii iyo wuxuu ku shaqaysanayay waxaa looga qaatay, hantidiisii isagu ku shaqaysanayay waa laga qaatay. Saasay tahay isagna uu uga tanaasulay, maadaamay timiday wax walba inuu waayo iyo inuu ani i waayo. Wuxuu door biday inuu hantidiisa waayo oo aniga i haysto. Saasay tahay abtigii markuu yimiday buu abtigii ku yidhi, abti, kaali gaadhigaygan soo cesho, gawaadhidan Hargeysiya u baxdaa Harta ayaabuu lahaa isagu. Saasay tahay gaadhigiisi waa laga qaatay, waana laga haystay. Kii abtigii uu soo ceshtay, uu soo kaxaystay, isagoo oon magaaladii soo gelin oo mataqaanaayey yaa laga hortegay, waa lasoo sharqoolay. Ninkiibaa waxaa dhacday afar qof buu yidhi, laba askara iyo laba walaaladiiya ayaa ka hortegay, waa lasoo xidhay. Muddo badan baan raadinayey, ilaa 5 habeen baan raadinayey.
Markii uu abtigii ku dhahday kaalayo gaadhigaygan ku shaqayso, miyuu soo raacay mise wuu ka dambeeyey?
May, uu soo raacay, uu soo raacay. Markii uu soo raacay ayuu aduu abtigii baan soo qaraacay. Meelaha markay ahayd 12-kii duurnimaan abtigii lasoo hadlay. Qiyaastii gaadhiguna wuxuu soo galaa 12-ka duurnimo xaggan. Ana meelaha 1-dii markeed baan soo qaraacan kun ma naba tagteen? Markaasuu igu niyow ninkii inamadoodii baa iga dejistay. Waxaan xaggee la tegeen? Ma aqaanin.
Abtigii baa kula miya?
Isaga abtigii baan wada hadlaynaa. Xaggee geeyeen baan ku uri, ma aqaani buu igu uri. Waxa dhacday sidii 5 habeen anigoo raadinaya ayuu isagii la soo hadlay inan Hargeysa joogu la soo hadlay. Wuxuu ku yidhi, gabadhayda waxaad ku tiraahdaa waa lay xidhay, niyadaada khayr insha Allah waan soo bixi doonaa. Markii aan waqti xaadirkii xadhigiisii aan ogaaday, de anigoo markii hore ahaa mirwo loo shaqo tago, dee ninkeeda masaariif iyo adduun ka sugaysa, haddana aan la kulmay ninkaagii wuu xidhan yahay. Adu waxa dhacday isla waqtigiiba waan soo baxay, 4-tii galmaan ka soo baxay Harta, xagganaan imiday. Subaxii waxaan la kulmay isaga oo lagu xukumay oo la xukumayaba ayaan la kulmay. Waxa dhacday markaan ku yidhi garsoorihii intaan u galay, garsoore, sidaa maaha, ninkan ani dartay baa lagu xidhayaa, qabaaladana waa lagu haystaa, dulmi ha qaadina. Wuxuu igu jawaabay garsoorihii, kiiskan anigay horyaala kiis naageed maaha, caasiwaalidiin bay horyaala. Waxaan ku yidhi caasiwaalidiinka waxa keenay waa sababtayda, inuu aabihiis maqli waayo. Markuu ku yidhahdo aabihii naagta fur, isma geynee, fur naagta, markuu ku yidhi inuu isaguna diido, kadib maqal waayitaan xaggaa ka yimiday ayaa lagu xidhay. Sax. Waxa dhacday markii dambe inan baa aniga oo ilmaynaya ila kulmay. Inankiibaa ilaahay khayr ha siiya garab buu isiiye. Wuxuu igu yidhi, insha Allah way iska dhammaan doontaa. Inankiibaa wuxuu igu racfaan baanu qaadaynaa, waana ku caawinayaa, ma ogtahay? Dee sharcigan aniga xaggana ma aqaani, dee reerkaygu way degaan degaan waanu nahnay, laakiin aniga ma degani.
Deeqa, imisaa lagu xukumay ninkaagii?
Wallaahi isaga aabihii wuxuu codsaday in 3 sano lagu xukumo, laakiin maxkamaddu waxay ku xukuntay sanad iyo 6 bilood ayay maxkamaddu ku xukuntay, haa.
Waayahay Deeqa, markii aad xidhiir wadaagta aad noqotayna sheekada aad bilowdeen amaba inanku ku calmaday, miyaadan kala hadal oo aadan u sheegin inaanay dadku ka yeelayn sababta?
Waan u sheegay. Waxaan ku ihi, Suhaybow, magaciisa Suhayb baa la yidhaha, ma ogtahay? Waxaan ku ihi, Suhaybow walaal, dee hadda dad iscalmadoo dareenka hadda waqti xadarkan dareenka horyaala cabiri karoon baynu nahay, laakiin dhib badan baa inoo dambeeya, maadaama aanu qabiilkaas ahay, adna aad qabiilkaa tahay, isma geeyaan iyo dee waqti badanoo rafaada ayaanu la kulmi doonaa. Maadaama ay saa tahay xidhiidhkeena ha fogeynin. Wuxuu yidhi, wax kastoo aniga dhanka faamigayga iigala yimaada haddaanan ka dhiman waanu dul qaadanayaa, marnaba ha iiga baqin. Saasay tahay aniguna dee kolley qofkii aan doortay isagu ahaa maaha. Dhibka faamigiisuna awalkii hore anigoonba dhibka iigu wadeen, haddayna sabcaayaan, hadday yacni dagaal noqoto, markaas anunba iigu wadeen. Isaga dhibkii u geystay u badnaa wuxuu ahaa ina hantidiisii laga qaato, isaga wadadaa la mariyo, lagu yidhaahdo waxaad nagu leedahay ma jirto, maadaama naagtaa gabooye guursatay. Dabcan maadaama naagtaa gabooye guursatay, maxarin baynu kala nahay. Waxa dhacday markaa bihihiisa aabihii dhalay baa xaggan jooga. Kadib sharqoolkaasaa loo maleegay oo lagu soo xidhay. De markaa dee xukuumadda Somaliland waxaan ka codsanayaa, maantana say tahay de waxaa lagu qaadayay shirweynihii cadaaladda soomaa.
Ayaa lagu qaadiyay. Marka waxaan ka codsanayaa, maadaama ninkaygu xidhan yahay, dulmina ku xidhan yahay, qadiyadaasna uu ku xidhan yahay, waxaan doonayaa cadaaladda odaygayga in layla raadiyo.
Soo dhawaada akheeray. Gabadhaas aad daawanaysaan waxay ka cabanaysaa dhibaato loo geystay qoyskeeda. Gabadhan waxay u dhalatay beesha Gabooye, sidaa hadalkaba aad ku dhegaysateen. Waxay tidhaahday waxaan isbaranay wiil beesha beelaha waaweyn, kolba beesha Isaaq ah ayay isbarteen. Waxaana loo diiday gabadhaas. Waxaa la yidhi maadaama Gabooye tahay ninkaas kuma guursanayo, waa loo diiday. Ayaduna way sheegtay inay hore usii sheegtay. Marka faquuq ayaa meeshaas ka jiro. Durba waa la xiray ninkeedii, siday hadal ku sheegtay waa aragtaan. Waxaana xiray maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro maamulkiisa muxuu u xiray? Waxaa loo sheegay inuu ninkan caasi waalideyn yahay, 3 sana lagu xukumo dhahay, maadaama gabar Gabooye iga raacay, 3 biloodna gabadha uu qabay, wixii baabuurtii hantida ku shaqaysan jira laga qaatay, abtigiis gaari uu siiyey haddana looga daba tegay oo asagana lasoo qabtay, xabsigana la dhigay. Bal meesha Soomaalida hadda ay maraysa fiiri. Qofkan waa Gabooye, ma guursan kartid, isma geyno, kan filinkaas fiiri. Meeqaa qofkan hadda Gabooyaha sheeganayo qabiilkiisa Gabooye oo sheegtay, hadduu ku dhaho Isaaqan ah ka warna oo saas kugu guurso, saas ugalma dhasho, maxaa samaynaysaa? Nasabidiisana ka cararo diidan yahay. Gabooye waa beel sharaf leh, waa beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Qof maxaa la yidhahdaa maanta dhihi karto Gabooyaan ka faanaya ma jirto, sababto waxba ma dherid. Waa dad ahludiina, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dhaqan leh, waa dad maxaa la yidhahdaa taariikh leh. Teeda kale Gabooye dad la faquuqay waa mogyahay, dadkan Soomaalida ka mid ahay. Gabooye ma dembi gooniya galeen? Maya. Ma daday laayeen? Maya. Maxaa loo faquuqay? Waxaa loo faquuqay taariikho hore oo jiray, hadda kahor wax la yiri darteeda loo fiiqo, laakiin waa dad Soomaaliyeed oo Soomaalida ku dhex jira. Marka qabiilka iyo jinsiyadda iyo nasabiyadda in layska saaro wax wanaagsan maaha. Gabadhaas waxay tirahday ninkayga waa iga xiran yahay, dhibaataan ku jiraa, ha lii soo daayo. Maxaa la dhahaa, maadaama ninkaas si dulmiya laga xiray, waalidkiis ayaana xiray oo yidhaahday ilaa ilaa ninkan gabadhan isma geeyaan, suuragalna ma ahin inuu markaas nin Gabooya uu qabo. Sidaasaa sanad iyo bar xabsi loogu xukumo. Weliba aabihiis wuxuu rabaa in 3 sano in lagu xukumo, maadaama ninkan uu Gabooye ka dhacay. Fiir meesha ay xaaladdu marayso. Marka hadda waxay codsanaysaa in ninkeediina loo soo daayo. Hay'adaha xaquul insaanka iyo dhammaan iyo maxaa la yidhahdaa dadka wax ka galay iyo nabadoonnada, arrintaasi ceeb iyo facshare ku tahay maamulka Cabdiraxmaan Ciro uu hogaamiyo. Maxkamadaha cadaaladda lagu sugayana waa kuwaas. Hadda Farxiyo Fiska ninka qabay Gabooyo ahaa, ninkii oo maxaa la yidhahdaa October mu ahaa, Gabooyo ahaa. Farxiyo Fiskana waa gabar maxaa la yidhahdaa Hawiye ah, dhib maysan ku qabin oo ninkaas ayadaa guursatoo dooratay. Soo may dhihi karin ninkan Gabooyo hata iga tag? May dhihi kar, way dhihi kartay, laakiin waxaas iskuma mashquulin. Jacaylkii nolosha ay fiirisay. Marka dambena waa muddo kadib calafkii kala geeyey, waa kala tageen, waa isku dhaceen oo dhibaataas oo kala dhex martay. Hadda marka gabadhan Gabooyo ahaana looga cararayaa, fiir, oo laleeyahay isma geyno. Waayahay, shalay markii maxaa la yidhahdaa dadka iskale isqabay ee tirada badnaa ee Gabooyada iyo dad kale Soomaalida ah isdhex galayeen, waxa waaye caadi ahayd, laakiin hadda waxa waaye dulmi waay. Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa iyo maxkamadiisa waxaan u sheegayaa in gabadhaas ninkeeda loo sii daayo, dulmi aan loo geysanayn. Ninkaas waa is calfadeen, isagaana ku qanacsan. Waxa waaye maanta kan aad dhehaysid Gabooyo waaye oo maanta aad faquuqaysid, kuwa adiga aad tahay inuu ka fiican yahay laga yaabaa. Qabiilka adiga sheeganayso, laandheeraha sheeganayo, ayuu ka fiican yahay ayaa u badan tahay. Sababtoo laandheernimo waxma tartaba. Laandheernimo maxay tartaa? Hebelaa laandheera ah, qof laandheera adduunkan maba jira. Soomaalida laandheernimo hadda iska sheegata mogiye, wax laandheera la yidhaha ma jira. Laandheero muxuu yahay? Ma tira badni ah? Ma xoog badni ah? Ma hubaysashaa? Muxuu yahay laandheeraha micnihiisa? Waxyaabaha la yaab kale oo dadka Soomaaliya lagu arkay ayay ka mid tahay. Dulmi ayaa gabadhaas walaashana loo geystay. Ninkii maxaa la yidhahdaa laga xirayna ha loo soo daayo. Maamulka Cabdiraxmaan Cirana dhibaato badan u geystay. Dhibaatadaasna gabadhaas waxaa waaye xag Ilaahay ayay kolba ka horeysaa, oo waxaa waaye ninkii dhibka u geystay iyo qoyskii gabadhaas dulmiyaba weli way joogaan, magaalada Hargeysana ku sugan yihiin. Waxaan isleeyahay haddii arrintan sidan kusii socotona dembiyo badan iyo dunuubo badanaa ka imaanaya, xisaabaad badan aakhire way jiraan. Waxaa waaye ninkii maxaa la yidhahdaa aakhire laga waayo oo jannada laga waayo, ninkaasaa la dhihi karaa waa Gabooyo ama waa nin xun ama waa tumaal ama waa hebel oo la dhihi. Laakiin ninkii maxaa la yidhahdaa aakhiro maxaa la yidhahdaa jannadiisa u shaqaysto, noloshiisa u shaqaysto, ninkaas ayaa la dhihi karaa waa nin laandheere ah oo nin waxaa la yidhahdaa wanaagsan la dhihi karaa. Laakiin haddii adigu aad ninkan waxba aadan dheerayn, inaa maanta ama gabadhan iyo qofka horeba ahaada waxba dheerayn, inaa maanta qabiil ku faquuqdo ama aad ku faquuqdo maxaa la yidhahdaa nasab dhiman waay, taasi sax maahin. Wax nasab dhiman la yidhaha mala, Soomaalida dhan waa wada nasab, laakiin filimaan la iska dhaadhiciyey ee meesha la geliyey, filinkaasina wax wanaagsan ma ahin. Ummadda Soomaaliya Ilahay qalbigeeda ku soo celiyo, fitnada iyo faquuqana Ilahay ka dhex saaro. Sidaas ayaan leenahay. Arrintaasna waxaa waye arrin laga maxaa la yidhahdaa la yaqiiqsado waaye. Cabdiraxmaan Cirro maxkamadiisa hadday sidaas tahayna, dee cid fuulaysa ma laha oo mar kale cadaalad u dhiibanaysa ma jirto.
Dee qoyskaasna wixii sida loo dulmiyay hadda banaanka taalaa, baraha bulshada soo baxday. Ceebtaasna Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa qaaday. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.